Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawada, waxaan ku bilaabi doonaa siduu noqon doonaa waayaha cusub ee Madaxweyne Farmaajo, kaas oo saacadaha soo socda si rasmi ah uga guuraya xarunta Villa Soomaaliya. Xusuusnow, maalintii Isniinta ah ayaa uu dhacayaa xil wareejinta, taasoo micnaheedu tahay in madaxweynaha iminkanba uu kasii ambabaxayo xarunta Villa Soomaaliya. Kadibna waxaan isla eegi doonaa Farmaajo sababaha uu u diiday in uu lacag siiyo xildhibaanada iyo saddex tillaabo uu qaaday ayaan daawada kuusoo gudbin doonaa. Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo madaxweynaha dalka ama xilka sii baneynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isbuucan kasoo dhammaanaya xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo uu deganaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya halkii laga saaray 5 sano ka hor ee Villa Soomaaliya, isagaoo si sharci ah loo doortay 15-kii bishan. Farmaajo ayaa shalay bilaabay inuu kusoo guuro guri ku yaala bartamaha wadada isku xirta Kilomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde, halkaas oo sidoo kaleeto siyaasiyiin badan ay degan yihiin. Guriga uu Farmaajo usoo guurayo waxaa deganaa bishii u dambeysay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay iyagu gurigaasi markii hore kireeyeen si loogu qabto howlo la xiriira ololaha dib u doorashada. Taageerayaasha Farmaajo waxay guul u arkaan inuu Farmaajo guri kire ah ka degayo magaalada Muqdisho xilli uu 5 sano talada hayay, taas oo xoojinaysa ciwaanka ah ammaanada. Farmaajo ayaa la filayaa in marka uu saldhigta kadib in uu maro dhaarta sharciga ah ee xildhibaannimada ee madaxweynaha, wuxuuna noqonayaa xildhibaan aan weligiisa dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa labada nin ee haysata darajada xildhibaanka aan dhicin ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilo ku dhudhow madaxweynaha dalka ama xilka sii baneynaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen inuu dhowaan la hadli doono jamaahiirtiisa oo weli sida muuqata qaadan la guuldaradii 15-kii Mey. Nolol cusub oo mucaaradnimo ah ayaa u bilaabanaysa Madaxweyne Farmaajo. Sida la sheegay, wuxuu qorsheynayaa in isaga iyo saaxiibadii xisbi ku dhawaaqaan, laakiin wakhtigan weli lama go'aamin ama wakhtiga lagu dhawaaqayo. Qaar ka mid ah kooxda Farmaajo ayaa qabaa in muddo dib loo dhigo ku dhawaaqista xisbiga oo la qiimeeyo sida uu dhaqaaqo nidaamka cusub ee Xasan Sheekh iyo dadka bannaanka soo istaagi doono marka ay danahooda ka waayaan nidaam ka dhowaan curtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xasuustaa inuu kal hore ka faa'iidaystay siyaasiyiin badan oo nidaamkii Farmaajo albaabada ka xirtay, taas oo xoojisay xisbigii uu furay ilaa uu ugu dambeyn ku soo laabtay Villa Soomaaliya. Mar kale Farmaajo iyo kooxdiisu waxay sugayaan dad badan oo nidaamka cusub ka soo carooda. Markii uu dego sida madaxweynayaashii hore, Farmaajo isna waxaa la filayaa in uu bannaanka aado in muddo ah oo uu wakhti kooban siiyo maamulka cusub, ay leeyihiin falanqeeyaashu. Jamaahiirta Farmaajo taageersan oo xooggooda weli muuqdo ayaa sugaya kelimadda hogaamiyahooda ee ku aadan waayaha cusub ee u bilaabanaya kooxda iyo waxa la gudboon marxaladan. Adiguna fikradaada, daawade, qeybta hoose fadlan inagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan. Xusuusnow, maanta oo Axad ah oo ugu dambeysay waxaa kulan markaasi xarunta madaxtooyada mar kale ku yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dooran waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii saddexaad oo xarunta Villa Soomaaliya ay ku kulmaan madaxdan muddo isbuuc gudihiisa ah. Xusuusnow, Axaddii la doortay, axaddeeda kale waa berito, taasoo micnaheedu tahay in 6 maalmood gudahood Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkeen xarunta Villa Soomaaliya, iyada oo weli Xasan Sheekh la barayo xaaladda guud ee Villa Soomaaliya. Xusuusnow, maanta oo Axad ah ayuu dhacay kulankan hadda idiin muuqdo ama sawiradan hadda aad arkaysaanba. Waa hagaag, barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Markana waxaan isla eegeynaa Farmaajo muxuu u diiday bixinta lacag inuu siiyo xildhibaanada iyo saddex tallaabo oo lama filaan ah oo hadda la helay ayaan daawada isla eegeynaa. Inala soco mar kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ayaa Axaddii 15-kii bishan Mey doorashadii ka dhacday Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xilka madaxtinimada looga adkaaday, waxaana xafiiska iyo madaxweynihii xilka uu kala wareegay 8-dii Febraayo 2017-kii. Maxamed Farmaajo intii doorashadan ay socotay waxa uu muujiyey tallaabooyin mudan in dib loo qaado, islamarkaana dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay qiimeeyaan. Waxaa ka soo qaadanaynaa saddex ka mid a kuwa ugu mudnaa ee ololaha uu ku soo galay, kuwaasoo uu dhammaan ku guulaystay, hase ahaatee aan u horseedin guul uu ku kasbado codka xildhibaanada 329-ka mudane baarlamaan. Dad badan waxa ay qabaan haddii doorashada Farmaajo samayn lahaa hal arrin uu heli kari lahaa codadka xildhibaanada, balse samaynta ficilkaas ayaa hoos u dhigi lahaa waxqabadkiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed labaduba haddii uu sidaas samayn lahaa. Saddexda tallaabo ee uu ku adkaystay Farmaajo inuusan habeenka doorashada luminin, saacad gudaheedna uusan safka la soo gelin, mudanna madaxda dalka soo martay in ay sidaas sameeyaan, ayaa muujinaysaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yahay madaxweyne, waa madaxweyne go-aan adag oo ilaashaday sharafta, markaasi aan lacag u gooneynin. Saddex dhacdo oo siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa wax si weyn dhammaan dhinacyadu ay isweydiinayaan, xildhibaanadii taageersanaa iyo kuwa codka weydiistayba ay isla qirayaan intii ololaha uu ku jiray ee doorashadu socotay ayaa ah: 1, ammaanada. Farmaajo waxa uu ololihiisa saldhig ooga dhigay siyaasad horumarinaysa ammaanada, ka badbaadinaysa gacmo leexsan, hantida dadweynaha aan loogu adeegin shakhsiyaad gacmahoodu aysan nadiif ahayn. Farmaajo intii uu la kulmayey xildhibaanada waxa uu hab furan ugu sheegayey in inta uu xafiiska joogay uusan lunsan hanti dadweyne, saaxiibadiisa aysan ka tabcanin maal. Sidoo kale si ka duwan musharaxiinta kale oga leexday inuu codka ku iibsado lacag. Labadan xaqiijimoodba waxay daliil u yihiin sida Farmaajo uusan u ahayn madaxweyne tabcanayo hanti, wuxuuna horseed u noqday Soomaaliya ka caagan musuq, madaxdeeduna nadiif ka yihiin isdabamarin iyo laaluush. Farmaajo oo hadda Villa Soomaaliya banaynaya, waxaa la filayaa in guri uusan lahayn oo kiro ah uu ka dego caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, halka qayb ka mid ah madaxdii 10-kii bilood ee lasoo dhaafay xafiiska dalka ugu sarreysa jooga ay gateen guryo malaayiin dollar ku kacaya. 2, amniga dalka. Haddii uu jiro wax mudan oo Farmaajo ka qaban karo Soomaaliya, waa isku filnaansho amni oo dalka uu gaaro. Taas waxay u baahan tahay in la dhiso ciidan qaran oo tayadooda kor loo qaado. Mashruuca dhismaha qaranku oo ciidanku waa aragtida koowaad ee uu la yimid Farmaajo intii uu xafiiska joogay. Waxa uu sheegay in intii uu jeedinayay khudbadda hadaljeedintiisa musharaxnimo inuu wax badan ka qabtay, sida askarta iyo saraakiishaba ay qabaan, dhammaan laamaha ammaanka iyo dib u dhiska ciidanka. Ololihiisa waxa uu ku galay in la joogteeyey isbeddel doon ka socda, bixinta qarashaadka ciidamada, dib u dhiskooda. Xildhibaano aada u daneynayay dhisitaanka ciidanku waxay sheegeen in aragtida dhismaha ciidanka qaran ay mudneyd in lagu abaalmariyo Farmaajo, balse mar kale tartanka oo adkaa oo keentay in markaasi hoos loo dhigo. 3, siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka waxa ay lahayd aragti ku dhisan tayda ayaa kow ah. Maanta waxaa la siiyey Soomaaliya oo aan lagu soo faragelin danteeda, cadaadisna lagu saarin inay fuliso dan dalal kale. Waa qodobka saddexaad ee uu Farmaajo ku galay ololihiisa. Xiisadii Khaliijka ayaa ka mid ahayd xiisadda sida weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida ay u kala irdhoobeen, dowlad goboleedyaduna ay isku dayeen inay la saftaan qayb ka mid ah dalalkii ishayay oo ugu dambeyn heshiiyey. Farmaajo qodobkan ololihiisa saddexaad ayuu ku galay, inkasta oo ay badiqirayaan xildhibaano kala duwan in jiritaanka Farmaajo uusan lacag cod ku bedelin, haddana isweydiinta ayaa ah: sidee Farmaajo ku helay 110 cod tiyo wareeg kasta uu codad u kordheeyey haddii uusan bixin dhaqaale ay bixiyeen dhammaan musharaxiinta kale? Dib ayaynu u eegi doonaa Lacagta lagu bixiyey doorashada. Su-aasha afa ah, Farmaajo sidee codadkan ku helay, oo xildhibaano kala duwan ay ka jawaabeen, waxay isla qireen in Farmaajo marnaba lagu dooran cod, oo xildhibaanadu aaminsanaa soo laabashadiisa ay ku qiimeeyeen qodobada kala duwan ee loolankiisa. Mid ka mid a xildhibaanada waxa uu inoo xaqiijiyey in wareeggii labaad xildhibaano badan ay ka dhex abuurantay in codkooda ay ku taageeraan Farmaajo, balse culayska tartanka iyo tanaasul la-aanta raggii ay lacagta ka qaateen ayaa keentay inuusan helin Farmaajo cod uu ku guulaysto. Ugu dambeyn, dhabaha Farmaajo jeexay waxay siyaasiyiin badan u noqon doontaa tijaabo mudan ku dayasho. Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay dhanka lacagta inuu kasii yaraan doono, xildhibaanadana madaxda xafiiska imeynaya ku qiimeeyaan waxqabad, halka ay laaluushka u ahaan lahaayeen waxa ugu weyn ee laga fakaro. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmirayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ee nabadi.